Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta isbuuca 15aad ee uurka. Haddaba isbuucan 15aad ilmaha waxa uu leeyahay gacmo iyo lugo. Sidoo kale waa ay dhaqdhaqaajin karaan. Ilmaha dhammaan xubnahooda waa ay dhaqdhaqaajin karaan. Si aad ayayna u firfircoon yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga in aadan dareemi karin dhaqdhaqaaqaas. Markii aad ku jirto isbuuca 15aad ee uurkaaga, waxaad tahay 4 bil. Sidoo kale isbuucan waa la ogaan karaa ilmaha waxa ay yihiin lab iyo dhadig haddii lagu baaro kombiyuutarka uurku jirta ee loo yaqaano ultrasound. Isbuucan cunuga waxaa u dhammaystiran xubno badan oo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah xubnahaas baalasha indhaha, sidoo kale sunniyaha, cidiyaha, timaha, suulasha, dhammaan farihiisa waa u dhammaystiran yihiin. Xitaa kombiyuutarka lagu baaro uurku jirta ee ultrasound waxaa lagu arki karaa cunuga oo suulka nuugaya. Isbuucan 15aad ee uurka, cunugaagu waxa uu la egyahay qiyaas ahaan hal xabo oo tufaaxa. Sidoo kale dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasaa 6.57, ballac ahaanna inuu yahay 4.13. Haddaba hooyada uurka leh isbuucan maxay calaamado isku arki kartaa? Isbuucan waxyaalaha la isku arki kara waxaa ka mid ah ciridka inuu dhiig kaa imaado ama inuu ku bararo. Sidoo kale in aad ka dareentid xanuun dhinaca caloosha. Xanuunkan waxaa keenayo waxaa weynaaday makaankaagii, sidaas ayuu ku imaanaya xanuunka. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa madax xanuun fara badan. Waxaa kaloo laga yaabaa sanka inuu dhiig kaa imaado. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha la isku arki karo isbuucan qofkii dhuuso badan inuu yeesho ama in ay saxarada ku dhegto. Sidoo kale wuxuu lahaan karaa laabjeex aad u fara badan. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha la arkaya isbuucan naasaha in ay zaa'id kuu xanuunaan iyo sidoo kale in aad ka dareentid lugaha xanuun. Waxaa keeni karo culayska ku saaran. Halkaa ayuu noogu egyahay isbuuceenii 15aad ee uurka. Fadlan share gareeya muuqaalkan si uu gaaro asxaab badan. Insha Allah barnaamijkan taxana ayuu noo ahaan doonaa. Asxaabta cusub soo dhawaada. Wixii su'aalo aad qabtaan qaybta hoose ee commentiga igu reeba, waan ka jawaabi doonaa insha Allah.